Iyagoo shaqaynaya dabcan inay haddana yimaadaan hooyooyin laga yaabo ay ku jireen inay imanayeen oy xaadirayeen, oonu reportka aanu ku hayno attendancekoogii uu dabcan muujinayay in ka go'naansha ay muuqatay.
Inaanu 30 maamule ka tababarno gobolka Saaxil iyo Hargeysonu ka tababari doono 50 kormeere. Barnaamijyadaasina waxay bilaabmi doonaan Juun haddii aan la idhaahdo. Qorshahoodu wuu dhammaystiran yahay, waananu isla qaadanay.
Taa reerka lahayna beri bay noqon doontaa, tii reerka lahayna waabay tahayba. Waxaan xusayaa markaa barbaarinta koowaad inay ka bilaabanto hablaha ama haweenka, inay ka bilaabanto hooyooyinka.
Akhlaaqiyaadkiisa ama suluukiyaadkiisu fiican yahay oo ardaygan la yara la rabo inuu ku dayan karo oo si fiican ardaygu isu daba taagi karo oo waxbarashada kaga dayan karo laga rabaa.
Waa shaqo sharafeed. It's a noble profession. Waa shaqo wanaagsan, waa shaqada laga shaqeeyo ugu wanaagsan. Anigu iminka waxaan muddo ayaan kasoo shaqeynayay, aniga saaxiibka Aadan Mustafa. Waxaan daadaa kusoo gaadhnay sidaan dadka Soomaaliyeed waxu baraynay, caruurta Soomaaliyeed. Ardaydeediina iminka alxamdulilah meel kastoon istaagna way joogaan. Hargeysa hay'ad kastoo tagto iyo wasaarad kastoo tagto, wasaarada qaar ka mid yihiin ardaydeedii aan wax soo barnay. Oo waxaad ka garan kartaan matalan Cabdalla Sandheer aad ka garan kartaan, ardaydii baan ahaa. Cali Xoorxoor baa ka mid ahaa, mada ma tirin karayo. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa ka mid ahaa. Marka muddaan kusoo jirnay. Marka horta shaqadu waa shaqo wanaagsan. Shaqo horta hunguri laga helo ma aha iyo lacag laga helo. Waa hadduu qofku yahay material minded, kolley waxa wanaagsan inuu shaqadan ka tashado. Shaqadani waa shaqo sharaf leh oo loogu adeego dadka ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland baa jeeda. Waxaa koorsadan lagu soo qaatay ilaa six modules baan filaya, wada faa'iido leh oo gebigood waa educationkiina macalinimadana toosinaysa oo hagaajinaysa. Marka waxaan isweydiin karnaa, macalinka maxaa looga baahan yahay? Macalinka waxaa looga baahan yahay, calaamaadka macalinka wanaagsan ee trainingka waxaa ka mid ah horta inuu yeesho patience, inuu goor walba dulqaad yeesho, inuu dadwadis yeesho, inuu role model lagu daydo isagu uu noqdo. Role model markaan leeyahay waxa weeye waa qudwa xasana, waa inuu noqdaa oo dadka wanaagga uu tusaa, jahligana uu kala dagaalamaa.
Kan ECE certification programkani wuxuu soo socday 6 bilood, waxaana ka wada shaqeynayay College of Education amba kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa iyo Pharo, kaasi oo loogu talagalay macalimiinta ka shaqeysa ECE centerska amba qeybaha barbaarinta ee gobolka Saaxil in lagu tababaro macalimiintoodii siday waxdhigidooda u wanaagsanaan lahayd. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaya hay'adda Pharo Foundation. Maaha barnaamijkanoo keliya kaan wada wadno, barnaamijyo badan oo hore oon soo wada qabanay iyo kuwaan iminka wada qaban doonaaba way jiraan. Barnaamijka waxaa ka horeeyey ECE certification program aan u qabanay macalimiinta Hargeysa oo 38 ahaa oo soo dhammaaday. Kan oo iminka Saaxil isaguna ka dhammaaday. Waxaa iminka socda, bishii lixaad ku jira oo Juun dhammaanaya, 50 maamule oo primary school oo runtii aanu siinay iyagana 9 bilood oo tababara, 9 months, kaasoo iyadana waxba ay sponsor garaysay Pharo. Waxaanu halkan ka bilaabi doonaa, haddii la yidhaahdo, sida noo qorshaysan aanu wada qaban doono hay'adda, inaanu 30 maamule ka tababarno gobolka Saaxil iyo Hargeysonu ka tababari doono 50 kormeere. Barnaamijyadaasina waxay bilaabmi doonaan Juun haddii aan la yidhaahdo. Qorshahoodu wuu dhammaystiran yahay, waananu isla qaadanay. Run ahaantii intaasoo keliya ma qabana ee shaqooyin badan oo kale aanu wada qabanaa hay'adda Pharo. Waxaa anaga haddaanu nahay Jaamacadda Hargeysa naga go-an inaanu bulshadeedii wax ku celino. Waxay ka mid tahay barnaamijkani community service programmeska ay Jaamacadda Hargeysa ugu tala gashay inay capacityga kor ugu qaada amba tayada macalimiinta ku jira in serviceka.
Farxad weyn bay dabcan ii tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo dhammaystirka programkan, oo dabcan sidan si lamida isla hoolkan aynu 9 bilood, 10 bilood ka hor aynu dabcan ku xadhigga kaga jarnay barbilowgiisii. Waxaa dabcan sidoo kale farxadiya, aadna aan maaragtaan ugu faraxsanahay in isla nambarkii ama ardaydii markaa loo qoray inay programka ay soo galaan oo dhammaantood wada habla ahaa, 23 hablood, in maantana dabcan 23-kii hablood inay intay dadaal muujiyeen u adkayseen duruufihii wakhtiga, iyagoo shaqaynaya dabcan inay haddana yimaadaan hooyooyin laga yaabo ay ku jireen.
Inay imanayeen oy xaadirayeen oonu reportka aanu ku hayno attendancekoogii uu dabcan muujinayay in ka go'naansha ay muuqatay. Iyada laftarkeeda haddana waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ku baarigo oon idhaahdo maxay shagaad iyo aad baad u mahadsantihiin. Programkan inuu ku soo dhammaado guul dabcan sababbay ka ahaydeen macallimiinta, oo dabcan idinkoo shaqooyin ku jira inaad timaadaan oo joogtaysaan waxay ahayd maaragtaanay waxyaabaha bundhiga u ahaa inuu barnaamijku guuleysto. Sidoo kale hay'adda Pharo Foundation oo iyaduna markaa sponsor garanaysay, fundkana bixinaysay, kaalmadii maaragtaanay aan xagar la-aanta ahayd ee dhan walba ahayd, iyadana markaa aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya dabcan. Sidoo kale macallimiintii Jaamacadda Hargeysa iyaguna dariiqaa u soo marayay inay macallimiinteenna wax ku daraan si dhallaankeenna maanta wax baranaya ee weliba sanadada hore ee barbaarinta carruurta aynu iyagana markaa aqoontii ay lahaayeen ay u gudbiyeen macallimiinta aan rajaynayna inay carruurteenna markaa wax baraan. Iyaga laftarkoogana halkan waxaan doonaya inaan ka xuso maaragtaanay haladeegnimadii iyo maaragtaanay inay waqtigoogii la qaataan macallimiintaasi. Ujeedkii waxay ahayd dabcan macallimiin baad wada ahaydeen, fiilal kala duwan baa laga yaabaa marka hore inaad aqoonta kusoo qaadateen. Keliya kani waxay ahayd in bal xirfad lagu daro xirfadaha qofkii ama ardaygii dhallaanka ahaa aynu kor ugu qaadayno wacyigiisa iyo waxbarashadiisaba in markaa laydin siiyo. Marka maanta waxaan rajaynaynaa oo ay tahay dabcan maxay waxaan doonayna inaan halkan maanta uga dabaaldegno inaad maalintii aynu barnaamijka bilaabaynay iyo maanta marka lasbarbar dhigo inaad maanta ku hubaysan tihiin xirfado aad ilmeheenii aad gacanta ku hayseen, aad barbaarinayseen, aad kor ugu qaadi kartaan wacyigoogii iyo waxbarashadoodiiba.
Aada u qiimo badan oo halkan aynu u fadhino wax ka mid ah himilooyinkeenii qaar ka mid ah aynu halkan u fadhino, taasoo Alle subxaana watacaala ayaa inoo suurtageliyey. Inta xubnooda maanta halkan fadhidaana ay iska kaashadeen oo Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ay hogaaminayso ogolaatay in accesskan la bixiyo oo hay'addii Pharo ku xigto oo maxaa la dhahaa Jaamacadda Hargeysa, dowladdii hoose degmada Berbera, guud ahaanteed hal unit un baan isku nahay. Waxaanaynu doonaynaa inaynu himilooyinkii qaranka Somaliland rumayno, inaynu da'yarteennii waygii wax lagu bari lahaa ama way of teachingkii aynu modello cusub siino oo ka duwan modeladii hore. Sidaad maanta arkaysaan halkan wax cidda joogta waa barbaariyayaal. Barbaarintuna waxay ka bilaabantaa hooyo. Hablaha halkan maanta inala fadhiyaana waa hooyooyin, mid reerle iyo midaan reer lahaynba. Taan reerka lahayna beri bay noqon doontaa, tii reerka lahayna waabay tahayba. Waxaan xusayaa markaa barbaarinta koowaad inay ka bilaabanto hablaha ama haweenka, inay ka bilaabanto hooyooyinka. Sidaas laajigeed ayaa Wasaaradda Waxbarashada waxay u ogolaatay, accesska u siisay dugsi kasta oo barbaarin ah inay inani joogto oo aan maxaan rahdaye accesska aanay rag u helin. Halkaasna waan xusayaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inaynu maanta isugu nimi barnaamij fiican oo ah kamid qayb ka mid a macallimiinteennii oo halkan ku qalin jebinaysa ama uu soo dhammaaday program. Programka yani waa ECE program oo ay bixinayso Jaamacadda Hargeysa, caawinaysana ama shaqadana ay gacanta ku hayso Pharo Foundation. Cidda la tababaranay tahay macallimiintii dowladda hoose degmada Baraaq, khaasatan hablihii iyo weliba si khaasatan KG-yada gacanta ku hayay saan filayo. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa intaba. Macalinimadu, sidaa ustaadkii hore sheegay, waa waxa ugu qaalisan uguna fiican. Waxay leeyihiin de sifooyin gaara bay leeyihiin. Waxbarashadu dee isma taagto oo maanta waxbaa laydin baray. Marka laga soo tago shahaadooyinka la qaato, macalinimadu waxay leedahay dee sifooyin gaara oo ay ka mid ahay inuu macallinku tababaran yahay oo training qabo. Marka le macallinku tababar buu qabaa, inuu yaqaano way of teaching. Waxaa laga yaabaa macallin shahaado sita, si fiican u tababaran, maadadii ku takhasusay, xisaabtii garanaya, Englishtii garanaya, haddana laakiin mar walba waxa laga yaabaa in way of teaching, qaabku u gudbin lahaa, inay ka dhiman tahay. Marka waa inaad taqaanaa qaabkaad wax u gudbin lahayd oo lagu baro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo iyana macallimiinta dee ka mid ah sifooyinkeeda ka mid ah inuu macallinku leeyahay communication fiican leeyahay, hab qoraalkiisa, maxaa la yidhahdaa, suu hadlayo, siduu gudbinayo, lesson plankiisa, maxaa la yidhaahdaa, measurement and evaluation, siduu ardayga Monitoring, siduu u dabagelayo, waxaasoo dhan ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo macalinka laga rabaa inuu anshax fiican leeyahay oo yacni akhlaaqiyaadkiisa ama suluukiyaadkiisu fiican yahay, oo ardaygan la yara la rabo inuu ku dayan karo oo si fiican ardaygu isu daba taagi karo oo waxbarashada kaga dayan karo laga rabaa. Inuu sidaa ustaadku sheegay inuu qof dulqaad leeyahay. Waxaa laga yaabaa ardayda yaryari way kala jecel yihiin macallimiinta. Waxaa laga yaabaa adiga dad maskaxda dib u celiso, macallimiinta wax ku dhigi jireen waad kala jeclaanaysaa. Waxa kalena kuma kala jeclaanaysa siday say u naxariisan jireen, kugu dulqaadan jireen, kugu naxariisan jireen. Yacni mar walba ma fiicnaa, ma jeedo in yani macallinku noqdo daad laiska hoos marayo oo kii doona ka hoos tusayo, saa uma jeedno. Laakiin class managementigaaguna inaad ku adkaato oo si fiican u ilaaliso, ardaygana gacanta uga hayso. Oo dee iminka waxbarashadeena waxaad moodaa xoogaa, marka runta isu sheegno, dibudhac weyn baa ku jira, hoosdhac weyn baa ku jira. Waxaa laga yaabaa ardayda iska buuqaysa, iska ciyaaraysa, badhamadu furan yihiin ayaa macallinka iska dhex jira. Lama baahna. Waa ina class silent noqoto. Ardayga waa inaad bartaa, yacni ardaygu qaabku u jawaabayo, qaabka ixtiraamka. Intaad xiise dabagelin waa inaad ardayga bartaa ixtiraamka bartaa, markuu jawaabi farta taago, ka kale yani u jawaabayo. Marka waxaasoo dhanna dee wax lagaa rabo macalinimada.